Halkan waa xarunta nuclearka Bushehr ee dalka Iiraan. Meeshan waa hadda midda dooda weyn dhalisay oo ay isugu imaanayaan quwadaha waaweyn ee ishaya. Shaqooyinka ka soconayay iyo maamulkeedaba waxaa gacanta ku hayay khubara Ruusha. Sababta ugu weyn ee arintan Ruushka uu gacanta usoo geliyana waxay tahay xiriirka istaraatiijiga ee ka dhexeeya labada dal. Hadda oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay adag tahay, jiha siyaasadeed oo loo bixilayahana la garan layahay, maalinta Salaasada ah ee fooda inagu soo haysana Trump qolka Situation Roomka ee Aqalka Cad uu fadhiisan doono, isagoo ay hareer fadhiyaan khubarada go-aanka dagaalka la qaadan doona ee suuragalka ay tahay wadankan Iiraan la yidhaahdo in mar kale lagu jiteeyo. Ninkan odaga ah waa Sergey Lavrov, wasiirka amuuraha dibadda wadanka Ruushka, diblomaasi gaamuray, fahmi kara ciyaaraha militariga iyo kuwa diblomaasiyadda, fahmi kara waaqica siyaasiga ah ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka, nin ku xididaystay kuna ciraystay kursiga uu ku fadhiyo, saaxiibka iyo gacanta midig ee ninkan kale ee Putinna ah. Maanta war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay ninkan Trump la yidhaahdo waxa uu wada ee kala dhexeeya ninkan kale ee Khamenei la yidhaahdo Putin ma qusheeyaan, laakiin innaga waxaa na quseeya waxay tahay xaruntan Bushehr oo ah xarunta nuclearka ee wadanka Iiraan. Waxa uu leeyahay meeshan lama rabo in loo isticmaalo hanaan military. Dhaqaalihii Ruushka, aqoontii Ruushka, khibraddii Ruushka iyo weliba iyo dadiiladeenna ayaa halkan taalla. Sidaa daraaddeed suuragal maaha waxaan annaga gacanta ku hayno in Maraykan iyo Israa'il ay marnaba soo hawaysan karaan. Hadalkaasi macnaheedu ma noqonaya, ayuu yidhi, waxaa Bakistan ka socda inaan ka soo horjeedno, mana diidanin, ayuu leedahay, in wadaxaajoodka lagu dhammeeyo xiisadan gobolka ka taagan. Dhinaca kalese ma aqbali karayna, ayuu ku yidhi hadalkiisa, in dowladda Maraykanka iyo Israa'il wixii ay doonaan ay iska sameeyaan, tacabkeennana ay ka dhigaan daan dabagaalle iyo wax aan haba yaraata ee socon karin. Sidaa daraaddeed waxa uu leeyahay waddankeennu waa ku filan yahay difaacashada xaruntan. Ujeeddadu ma aha in aan Iiraan si rasmiya u difaacayno, laakiin waxaan daba soconnaa, buu yidhi, danaheenna. Si marka Israa'il iyo Maraykanka danahooda ay u xaqiijiyaan, suuragal noqon maysa danaha Ruushka inay halkan ku burburaan. Xaruntan Bushehr nuclearka dhowr jeer oo kala duwan ayay weerar la kulantay intii dagaalka 40-ka maalin ka soconayay dalka Iiraan ay dhacayeen. Xaruntan oo lagu tilmaamo mid ka mid a xarumaha ugu weyn ee nuclearka, dowladda Ruushka waxay leedahay tamar ayaa la rabaa halkan in laga dhaliyo, ee macnaheedu maaha in nidaam military loo isticmaalo. Hase ahaatee khubarada qaar waxa ay tilmaamayaan Ruushka waa ninka keliya ama dalka keliya ee gacan saarka laleh wadankan ee bannaanka isku soo taagay difaacitaankiisa nuclearka. Maxaa doodan kusoo aaday mataqaan? Trump xalay waxa uu ka hadlay Aqalka Cad, waxaana uu tilmaamay wadanka Iiraan in marnaba uusan heli doonin wax la yidhaahdo nuclear, sidaa daraaddeedna Shiinuhu ay la qabaan. Si doodaasi ay u noqoto mid labaclabac gasha, Ruushka ayaa hadal soo dhexdhigay. Doodana hadda waxay gaartay meel culus. Mid ayaa la hubaa oo xaqiiqo ah, hadalka Ruushka inaanu ka jawaabi doonin Trump sida dowladaha kokooban hadaladooda uga jawaabo. Haddaba Iiraan ma noqonaysaa hadalkan mid badbaadin doona mustaqbalka iyo jiraalkeeda? Mase noqon kartaa mid ka hortegi kara weerarada hadda loo abaabulaya mar kale in lagu qaado waddankaasi? Ruushkuse ma awoodi karaya haddii weerarka lagu soo qaado Iiraan in si dadban uu u badbaadin doono, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayeen in uu hub siiyey dagaalka intii uu socday, islamarkaana badda Qasweyn la yidhaahdo ee labada dhinac xiriirisa uu u soo mariyey, halkaasoo ah meelaha Trump uusan hadda cunaqabataynta kusoo rogin. Kaalayaan dhinac kale ku geeyo. Ciidamadan waa kuwa Bakistan. Waxay wataan hub culus, qalabka difaaca hawada, diyaaradaha dagaalka iyo weliba raadeero cajiib ah. Ilaa iyo 8000 oo ka mid a dowladda Islaamabad waxa ay geysa Bakistan si ay uga difaacaan weeraro suuragal ah oo gobolka Bariga Dhexe ka dhacaya. Ujeeddada ugu weyn ee loo difaacaya waxay tahay waddankan.
In haddii Iiraan dagaallo ay la kulanto, Bakistaanna Iiraanna ay duqaymo ku qaado dalalka Khaliijka, Sacuudiga aanu noqon dal dhibaato soo gaara. Sababtana waxay tahay heshiiska istaraatiijiga ahaa ee sanadkan gudihiisii labada dal, waa Islaamabad iyo Pakistan aan idhaahda Riyaad, ay kala saxiixdeen oo Sacuudiga ah. Hadda Sacuudigu waxa uu helayaa dal dhammaystiran oo ka difaaca suurtagalnimada weerarada uga iman kara dalka Iiraan haddii ay dhacaan. Doodan waxay soo baxday iyadoo shalay saddex diyaaradood oo kuwa iswada ah lagu weeraray gudaha wadanka Sacuudiga, islamarkaana ciidamada difaaca Sacuudigu ay ku dhawaaqeen inay ka hortageen oo aanay suuragal noqonba in halkaasi ay wax kala kulmaan. Gobolka xiisadaha iyo waxyaabaha ka jira ee militariga iyo diyaargarowga ah waa culus yahay. Jiho kale, ninkan waa Siisi, ninkan kalena waxaa la yidhaahdaa Benjamin Netanyahu. Waa hogaamiyaha dalka caalamku uu ku tilmaamo Umu Dunya ama Umulxadaara, oo ah wadanka ilbaxnimada u saaxiibka ah ee Masar, wadanka aqoonta, wadanka ilbaxnimada, wadanka garaadka iyo garashada, waa Qaahira. Iyo ninkan ku habsaday dhulka Falastiiniyiinta. Hadda wadamadooda waxaa ka dhexeeya doodo aada u culus. Aqoon-yahan reer Israa'iili ah ayaa wargeyska Macaarif la yidhaahdo ku qoray warweyn markii saxafiga Adiib la yidhaahdo uu tilmaamay in cadowga istaraatiijiga ah ee Masar ay leedahay weligeedna uu ahaa, haddana uu noqonayo Israa'iil. Hadalkan aqoon-yahanka Cohen lagu magacaabo Macaarif warbixinta taxliiliga ku qoray waxa uu leeyahay Masar inkastoo heshiiska Camp David uu shaqaynayo, haddana khatar weyn ayaa ka soo socota, waana in indhaha lagu hayo. Muqaabaraadka Israa'il waxaa lagu waramayaa hadda meelaha ugu xoogana indhaha ku hayaan in ay tahay wadankaasi. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey wixii ka dhacaya Siinaa iyo tababarka ciidamada Masar ay sameynayeen, dhinacyadan waa isku haysteen. Dhinacna waa ka wada socdaan, dhinacna way isku haystaan. Oo marka Iiraan la fiiriyo, hal aragti ayay ka aaminsan yihiin, oo dowladda Tehraan waxay doonayaan in ay naaqusto, laakiin dhinaca kale iyagaa is haysta, oo waxaa mar kale muuqanaya in aanay suuragal ahayn inay isdhaafi karaan. Masar waa kobcaysaa, Israa'iilna waa damaysaa, laakiin ujeeddadu waxay tahay yaa awood badinaya hadday ay isqabtaan. Dooda iyo dagaalka warbaahinta ka socdana ma isku bedeli karaa mustaqbalka dagaal military ah? Oo waxa ugu weyn ee hadda khubarada gobolku ay maanta taxliilinayaan. Ninkan kale waa Xi, madaxweynaha wadanka Shiinaha. Kanina waa madaxweynaha wadanka Maraykanka, Trump. Waxaad moodaa Trump inuu hadda fulinayo kulankii ka dhacay Beijing, waxyaabaha Shiinaha ay soo bandhigeen oo ku saabsanaa in shidaalka wadanka Iiraan aan siduu hadda yahay cunaqabatayn loogu sii hayn, oo loo baahan yahay meelaha qaar in la fududeeyo si xal looga gaaro. Hadda Washington waxay leeyihiin waxaa la khafiifinayaa cunaqabataynta shidaalka ee Iiraan saaran. Ma aha dalab Washington ka yimid, waa damaca Jaynaha oo hirgelaya. Haddaba Trump ujeeddada waxaan oo dhan uu samaynaya waxay tahay in uu ka baaqsado dagaal, islamarkaana Shiinaha ay qanaaco ka keenaan wadanka Iiraan, si ugu yaraan dabacsanaan Maraykanka u qalmi karaysa ay miiska ula yimaadaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, Shiinuhu ma ka shaqaynayaa Trump in aanu ku dhiig bixin gobolka Bariga Dhexe? Isbeddel weynna hadda ma ka imaanaya haddii ay taasi dhacdo? Midda lahubo waxay tahay in Iiraan ay doonayso in si dhaba ay u madax bannaanaato, islamarkaana calankeeda uu babado gobolka Bariga Dhexene aan laga daba hadlin. Soo dhawaada.